Ummadda masiirkeeda Soomaaliya dowlad baa u dhaaratay, federaal baa la yidhaahdaa, iyadaa googoysa Soomaaliya oo khadadka iyo xuduudaha maamul goboleedada iyadaa samaysa. Nina ma yidhaahdo halkaan rabo baan maraya iyo anaa meel ku tashanaya. Sidaa la adligeed dowladdaasi waxay ku dartay gobolka Sanaag la yidhaahdo iyo gobolka Sool la yidhaahdo, waa isku dartay state magaciisu jidka ku soo jiro. Statekaasi state reer SSC ay maamulayaan ma aha, state ay awood reer Sanaag tan ay leeyihiin mid ka badan ku leeyihiin ma aha. Miis cad, xaasho cad baa la isugu imanayaa, wax lagu wada qaybsanayaa, wax lagu wada lahaanayaa, wax lagu wada dhisanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Bacda salaan, waa idinka mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u soo camirteen oo u danaynaysaan wada tashiga iyo isku tashiga iyo wax wada qabsiga iyo masiirka ummadda in meel looga soo wada jeensado. Sida aa u danaynaysaan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaan intaa ka soo gudbo mahad celintaas, waxaa inala jooga wafdi uu hogaaminayo Sheekh Ismaaciil Sheekh Saalax ee meel dheer inoo ka yimi una socday dalka arrimaha ka jira reer Maakhir, sidii wax wada qabsigeeda iyo jawiga cusub iyo, ma garanaysaa, iyo xaaladaha jira la isagana waraysan lahaa, haddii wax jiraanna loo cilad saari lahaa. Raggaas isu xilqaamay ee xilka weyn iska saaray ee meel fog ka yimi, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayru jasaa, miisaanka xasanaadka Allaha idinku kordhiyo. Shaqo weyn baad u socotaan, waa soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka isimada gobolka, waayo isimadu waa ismetelaan, meesha uu joogo nin dhaqanihi dhaqanka waa ku metelaa. Sidaa laajigeed aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Haddaanu reer Baramood lahayn, waxaanu leenahay soo dhowaada. Baran waa reer Baramoodu waa tihiin. Joogista aanu joogno habeenada idinka sii magarana sii seexanay way arrinkaanu idinku soo dhowaynaynaa ee lahaansho iyo xigaal aanu idinka xigno ma ah. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Anigu in yar oo warbixina haddaan ku daro uga hormaro, dhowr iyo 70 habeen muddo ah waxaan jiray gobolka Sool. Waxaan ahaa raggii markii Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, uu yimi gobolka Sool u tegey. Waxaanu meeshaa u tagnay danta iyo maslaxadda ina ka dhaxaysa oo gobollada ka dhaxaysa iyo duruufta aynu wada saarannahay. Waad og tihiin, Ilaahay baa ina jecel oo inoo naxariistay oo wax badan oo laynoo ku talagalay Ilaahay baa jalla wacalaa xaggiisay ka ahaan weyday. 30 sannadood baa waxaa la rabay in Soomaaliya la kala jaro oo loola taagnaa Soomaaliya ha la kala qaybiyo. Maantana waa maalintii xornimada oo xuskeeda leh. Ilaahigay jalla wacalaa jacaylu ina jecel yahay darteed dowladda federaalka ahi waxay go'aan qaadatay, baahiyaha jira markay aragtay, in ay gobollada Sool iyo Sanaag state u aqoonsato si aanay u dhicin in la kala jaro Soomaaliya. Statekaas baynu ka mid nahay. Dowladda federaalka baa arrinkaa garwadeen ka ah. In la mala xumeeyo iyo in si xun wax looga sheegaana waa qalad. Ummadda masiirkeeda Soomaaliya dowlad baa u dhaaratay, federaal baa la yidhaahdaa, iyadaa googoysa Soomaaliya oo khadadka iyo xuduudaha maamul goboleedada iyadaa samaysa. Nina ma yidhaahdo halkaan rabo baan maraya iyo anaa meel ku tashanaya. Sidaa la adligeed dowladdaasi waxay ku dartay gobolka Sanaag la yidhaahdo iyo gobolka Sool la yidhaahdo, waa isku dartay state magaciisu jidka ku soo jiro. Statekaasi state reer SSC ay maamulayaan ma aha, state ay awood reer Sanaag tan ay leeyihiin mid ka badan ku leeyihiin ma aha. Miis cad, xaasho cad baa la isugu imanayaa, wax lagu wada qaybsanayaa, wax lagu wada lahaanayaa, wax lagu wada dhisanaya. Sidaa laajigeed jaanis weeye, fursadaha ku jira laga hadli maayo, nin waliba wuu garanayaa fursadaha ku jira inaynu kaga baxayno 30 sannadood.
Innagoo dad waaweyna oo muqdara oo qabaa'ilka soo jireenkaa Soomaaliya ka mid ah, in 30 sannadood dad inala mid ah ay ina sheegtaan oo yidhaahdaan dhulka dispute laysku haysto oo lagu muransan yahay, waa wax aada looga wiswiso. Gumannimo haddii ay jirtana halkaas weeyi. Sidaa la-ajigeed, nimanyow, khayr Allaha idin siiyo, aqoon-yahankii iyo odayadii iyo maanta cuqaashii, isimadii, cidi uma maqna, ceello uma qodno. Waxaa la rabaa arrinkaas jaaniskeedii baa taagan. Dowladda federaalka ay warqad bay soo saartay bisha soo socota 10-keeda in shirkaasi ka furmaayo magaalada la yidhaahdo Laascaanood, bisha 1-da maanta ah 10-keeda. Waxaa la rabaa in si mugle lagu tago, waxaa la rabaa in si miisaanle lagu tago, waxaa la rabaa in dadkaa wax lala qaybsado, waxaa la rabaa inaan berri laysku canaanan, inaan berri laysku canaanan. Fursadaha ku jira waxaa la odhan karaa reer Laascaanood innagaa uga fursado badan, waayo bad baynu haysannaa. Red Sea-gu waa biyaha maanta dahabkaa ee adduunka laysku hayo. Waxa ku dhismaya magaalo xeebeedkeennii, waxaynu helaynaa waddooyin. Waad ogtihiinoo 40 kilomitir baa 10 sannadood maalinba 2 kilomitir lagu daraya oo laynaku toojargaraynaya. Idoorta 2 kilomitir baan ku darayaa, hawshaa ha la fududeeyo doorashada 2 kilomitir baan ku darayaa. 10 sannadood bay qaadatay arrinkaas. Sidaa la-ajigeed waxaynu ku helaynaa waxaynu doonaynay oo dhan arrinkaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinku boorinayaa, anigoo dareemaya sababta aad halkan loo soo buux dhaafiyey in ay tahay danaynta arrinkaa aad danaynaysaan. Waxaan leeyahay, qalbiyadiinna waxa ku jira ka run sheega maanta. Waxa qalbigiinna ku jira ee ah inaad mar uun heshaan gooni isutaagga, ka aad mar uun ka xorowdaan labada maamul ee ina sheeganaya hareeraha aynu ka xigno, inaan mar uun ka xorowno arrinkaa. Ka run sheega maanta warkaa. Maanta waxaa nin raga ah ninka bareere leh ee warkiisa kor u sheegi kara. Ninka aan bareerin bay Soomaalidu tidhaahdaa, nin bareeray baa wixiisa qaata. Ninka aan bareerin ee warkiisa caddayn, nin bareeray baa wixiisa qaata bay Soomaalidu tidhahdaa. Qolada qurba joogtu tale inoola socdaan. Qolada qurba jooggu waa niman aan dareemayo inay laxajeclo badan dalka ka qabaan. Waa niman isxilqaamkooda iyo hawshaa meesha u soo mareen aa ka aragtaan. Sidaa la-ajigeed inaynu isgarab taagno, inaynu taladooda qaadanno, inaynu su'aalo wixii aad qabtaan aad weydiisaan, inaynu isu laab xaaraanno, si dhaba isu waraysanno. Aad iyo aad baan arrinkaana idinku dhiirinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.